Dhihin waa waxaa sugayaa lacagtii in la isiin lahaa shaqada ii ballan qaaday January-na ka bilaabanaysaa. So lacagna hadda meel lacagta 70gayga basaan ku noolahay. So asaa ijaarka markaa bixiyo. So mararka noocaas oo kale wuu dadaalaya, asiga wuu caawinaya, laakiin markuu ogyahay inay waxay soo gasho, wuxuu igu dhahaa, "Salma, 50gaaga la bax."
Masha
Okay, aniga teeda
Waryaa labada fridge waa kaftamaya, Soomaalida sheeg waa kaftamaya labada fridge caadi iska dhigna dadkan daacad u qaadanaya.
difference anaga anaga keena horta, anaga horta keena een horta
Runay moodi doonaan. Anaa guriga Salma arkay. Salma laba fridge horta male ag sugan ka saxa hadhow waxaan way duubayaan dadkani. Salma laba fridge male, hal gurigay degan tahay, hal qol, laba qol bay degan tahay, iyo inanteeda yar qol ay leedahay. Fridge ka xabad baa u taala. Cali anigu gacantiisa cunto igu sameeyey.
Iyo mid weyn oo baraf eh.
Marka yay idinka waalin, gacantiisa anu cunto igu sameeyey Cali Dheere, anaa gacantiisa cunto ku sameeyey, soo cunay. Ku soco.
Hindo way la kulantay Cali Dheere la soco. Ay ku soco.
Horta aniga AJ ah horta aniga extended family ma ahane, qof kaleeto Soomaali ii jooga ma lahan. Extended family oo ilma adeera saddexaad iyo afraad ma sheegin.
Sax.
Haye.
Gabadhee aan qabana guri kiram degan, guri aan leenahay deganahay.
Sax.
Een, ayadana waxay ka dhalatay family oo qaniya ka dhalatay.
Masha
Hooyadeed kaleeto guri aga dhimatay, saddex guri oo kaleeto annaga magaceena ku qoranaa jiro oo annaga aan sii karayno.
Sax.
Guri qualification aanan waa jiraa, kan aan leenahana annagaa degan.
Sax. Maasha Allah.
Ha.
Haye, maasha Allah.
een, midda kale waxay tahay waxaa ku jirnaa qofka markuu muslim noqdo inaad u sheegtid waa sadaqada.
Oh.
Sadaqada aan bixinayno inay tahay wax maaragtay. Waxaa la yidhi qof walbaba qof naftaa la yidhi qof kasta markaba laga qabtay, laakiin qof oo sadaqa bixinayo nafta lagama goynin.
Ha. Sax.
Waxaas waa u sheegay. Finally waxaa jirto anaga ku jira group oo dhalinyaro ah ku jira. Group kasta waxaa igula jira wiil hooyo ah oo businesska iskale, Cabdisalwa la yidhaahdo.
Haye.
Groupkaas waxaan sameynaa dhalinyarada oo walaalaheen la soo xiriirto, markaan awoodna lacag aan u aruurina anagoo live keenin baan u dirnaa.
Ha. Maasha Allah tabaaraka Allah.
So markaan u diray aniga qaybteed aan ka bixinayo, xaaskayga way og tahay, waxay tirahdaa wax ayadaa waa la hadlaa, way la ogaataa, laakiin ma lihin annaga 50-50 ma lihin.
Ah. Ah.
Hal akoon aan leenahay.
Okay, okay. Mm, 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 mm.
Akoontii ayada bish lacagteeda shaqaysa ku soo dhacdaa, anateydaa ku soo dhacdaa saas.
Haye. Okay.
Ha mar credit cardkayga waxaa laga yaabaa magaceena ku qoraya ayada wadato, anakayga ku qoranaya aan guri ayada wadato.
Haye.
So wax walba waxaa sida sheekada Soomaalida oo kaleeto waa ana gurigeyga.
Okay, masha Allah, perfect.
Masha Allah.
Sheekada Soomaalida markaa dhehaysid, that means like adaa wada bixisid marka lacagta.
Maya, akoonay ku soo dhacdaa.
Haddii kale sheekada Soomaalida noqonayso.
Hal akoonay ku soo dhacaysaa wixii dhan.
Hal akoonay Soomaalida xataa samaysaa miya? Okay, maan ogeyn.
Ha.
Okay, okay, haye, haye.
Walaashay walaashay iyo ninkeeda hal akoon leeyihiin. Walaalkay iga yar asagan maarata computer programming waaye, akoon uu leeyahay, xaaskiisii asaga isla leeyihiin.
Haye.
So it works.
Sax.
So ayada happy ku tahay, ana happy ku ahay.
Maasha Allah.
Laakiin mar walba aniga head of the house aniga ah, anaa ninka guriga ah, ayadana gabadha quruxleyda guriga waaye.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Mar walba wax ayada kala tashan ma dhacaan.
Laakiin AJ, su'aal yaroo yaraa iyaduna xaggaas hablaha Soomaalida inta badan lacagtooda iyaga jeebadaha ku shubta qaarkood, oo ninku waa iga mas'uul bay idhaahdaan, oo waxayga wan siif garaysanaya. Dhankaan marka loo eego, ma is odhanaysa xaajiyadaadu way kaga fiican tahay maadaama wixeedii iyo waxaaga iskugu mid ay idin yihiin idinka? Oo annaga haweenka Soomaalida inta badan waxaan sameynaa inaan ninkan idhaahno adaa iga mas'uula, biilkayga adaa bixinaya, wax kasta adaa bixinaya, taydana jeebadahan ku ridanaya. Haween idhaahdaa ku jira Soomaalida, soo ma ogid?
Waa maqlay laakiin ma arkin, weli ma arkin.
Uu ka go'ay. Salmaan ka qabta khadka.
Okay. Dhalinyarada meesha ku jirto, gabdhaha su'aalahana weydiinayan waa su'aalo sax ah waaye. Su'aalahana waa educational purpose waaye, su'aalo oo lais weydiinayo waaye. Caawa fursada waxaa u helay gabadhan walaasha inaan soo geliyo, gabadhan kale tan soo geliyo walaalaheen ah.
Haa.
Maxay dhahday Salma, ma soo gelaysaa?
Khadkaa ka go'ay, way ka go'ay, may khadkaa ka go'ay, ma soo noqonayso Salmo yar.
Okay.
Aniguna barasho wanaagsan walaalo, waan ku soo follow garaynayaa.
Insha Allah.
Magacayga hore waa layga xidhay, kii hore waad iigu jirtay.
Mm.
Dadka waa iska xignaa walaalo, waxaan ku leeyahay keep going.
Waa ku soo follow garay aniga xataa bye, soo dhawo bye macaan, soo dhawo.
Fanskaagan ku jiraa. Ayaguna maalin wanaagsan. Ana waan kaa tegayaa insha Allah.
Thank you. Sidoo kale.
Reerkaagaa wacane quruxda badanna saa inoogu hay, caruurtaadana insha Allah qaar fiicfiican oo maad aragtay ina anfaca reerkana anfaca dadkeena iyo xagga kale ka yimaadeen baa anfaca Ilaahay kaaga dhigo.
Sidoo kale bye macaan, thank you, bye.
Ayo walaal, asalaamu calaykum.
Dhalinyarada meesha ku jirto, gabdhaha walaalahay ah oona dhegeysanayay maanta oo su'aalahana weydiinayay, horta qof walba waxaa laga aaminsan yahay gabadha haddii nin cadaan ah guursataba inay ku daysay. Waa fahan soo maaha? Laakiin waxay kuu sheegaysaa gabadha ama nin cadaan ha qabto ama nin madow ha qabto ama nin kukuuyo ha qabto, gabadha walaasha horta waa walaasha. Gabadha Soomaalida ah mar walbaba saanay kuugu dhowdahay, saanay kuugu imaanaysaa.
Saanay kula sheekaysanaysaa. Ma kula tahay gabar kaloo ajnabi haddii aan lahayd saanay noola sheekaysan lahayd? Waa maya. Qofka markuu fiican yahay, you know qofkaas inuu qof fiican yahay. Marka aniga mar walba waa dhihi jiray, tanna waa nagu sii waaninayaa: gabadha walaasha hadduu nin kaleto qabo oo Soomaali ahayn, sida aan ii xushmaysisid, sida aan ii jeceshahay, ayada inaa u jeclaatid waay. Waa fahamsamaan? Maxaa keenaya mataqaanaa? Maanta Ilaahay aan kugu dhaashay, gabadhaas mar walba live soo gasha aragtid, happy ma ahan miya? Fiiri, happy ma ahan miya qoftaas? Happy waay. Markaa soo gashid, live soo gashid aragtid, waa happy waay gabadhaas. Maxay happy ku tahay? Nin happy ka dhiga heshay. Marka gabadha walaasha waxaa fiican hadday heshay nin happy ka dhigo, inaa walaasha aad tiraahdo, "Maasha Allah, walaashay waa faraxsan tahay, abaayadii adiga Cali Dheere ii roonaada ii baashaala waana wataa." Waa fahamsamaan? Ani gabdhaha Soomaalida ima cunsuriyaan, waa isoo dhaweeyaan. AJ bo keep going ay dhahaan, dumaashi waan jecelnahay dhahaan. Adinka laakiin maxaa u dhihi weydeen Cali Dheere walaalkeen waaye, Soomaaliga noo bar, diintii si fiican Qur-aanka mu bartay? Maxaa u dhihi weydeen? Maxaa loo caynaa? So waxaan fiirinaya video, waan fiirinaya gabadhaas walaasheen ah oo gabadheeda yariista ahayd ee u qortay ninka adeerkeed ah hooyadeed qabo oo aad u qurux badan. Wallahi been kuma sheegaya. Muxuu dhehaysa gabadh yariista? Waxay dhehaysa aabahay oo kale, inkastoo aabaheed ay jeceshahay, saasay dhehaysay. Marka aniga AJ ah been kuma sheegayay, Soomaali waa ku faanaa, wiil walaalkay ah Soomaali mar walba kugu faanaa, walaalkay mar walba walaalkayaa tahay, mar walba kugu faanaa. Cayaal Xamar maaha, cayaal Xamarna I'm so proud to be cayaal Xamar. Maalintan TikTok soo galay ilaa maantadan cayaal Xamar ay watay. Cayaal Puntland sidoo kale waa ay wataan, cayaal Soomaaliya qof walba ay wataan, laakiin mainly aniga cayaal Muqdisho ahay. Cayaal Muqdishona intaan noolahay aan TikTok ku jiro iyo haddaan dhintay haddaan noolahaybo, mar walba waa soo qaadaa, creditkooda waa siina. Waxaan leeyahay cayaal Xamar the best human being on this earth waa dhahaa, mar walba waa dhahaa. Maxaan leeyahay? Inaan tuso qof kastoo cayaal Xamar ah AJ inuu Xamar ka yimaaday, AJ wadnaha iyo beerka ka jecel yahay qof kastoo cayaal Xamar ah. Ma kula ahan, ma ahan inaan cayaal goboleed aan dhib ahay. Aabbahay cayaal gobol ah oo gobol ka yimaaday. Dadka adduunka Soomaaliya soo maamulay oo khatarta ah dhan waxay ka wada yimaadeen gobolay ka wada yimaadeen, waa ogtiina umalaynaa. Maaha inaan dhibcahay, laakiin maanta aabbahay haddaa weydiis aad tirahdid adduunka yaa ugu fiican, wuxuu ku leeyahay cayaal Puntland. Sababta Puntland ku dhashay aabbahay, Puntland ku leeyahay waa dadkii khatarta ah, libaxyadii waa kaa nixina. Ana haddaa awoodis waxaan ku leeyahay cayaal Xamar ku leeyahay. Waa meesha aniga aan aqaano, waay meesha ku dhasha, waay meeshaan lahjadeeda leeyahay, waay meesha ka imaada, waay meesha aan aniga TikTok markaan soo galay, maalintaan soo galay TikTok dadkaan taageeray, qof kasta oo ciyaal Xamra raadinaya, final waa helay. Inkastoo dadka qaarkood caanka ah isfahanin, waxaan isku fahmin waxay tahay qof hadduu been ii sheego waa nabxaani, sababtoo aan meeshaan joogo been lagama yaqaano. So dhalinyarada meesha ku jirta waa aqaanaa haddadan inaad sug Salma ku soo celinaa. Salma waxaan u malaynaa busy waa saaxiibaday, Salma ka qallaynaynaa. Marka saaxiibayaal, gabadhaada waxaan ku leeyahay gabadhaada ku faan, gabadhaada dadka kaleeto ha kaala mid ahaato iyo kaala mid ahaanin. Qoftaada tus inaad jeceshahay, qoftaada inaad weytis tus. Marka ani waan naga tegayaa. 800, 900 oo qofaa meeshan ku jirto. Midda kaleeto aan iga hilmaam waxay tahay, TikTok waxaa arkaysaa maalin walbaa lasoo gelayaa, madaxweynea la doorana, kidaa la doorana, kidaa la doorana. Ani waxaas waxnigama gelino. Fiiri, madaxweyne la doortay, madaxweyne yaa u ah TikTok? Qofna u ah, qof qof u amala madaxweyne TikTok. Qof walba telefoonkiisa wataa, ani telefoonkayga wataa, adi telefoonkaaga wadataa. Qabiil maalin walba loo ordaya. Fiiri, qof qabiil maalin ka dambe waa iscayna, caaya ka daceyso. Hadda shalay maalin hore qabiil madaxweyneda doorteen, madaxweyne shirkada la doortay. Maanta qofkii markay doorteen wiil waxay doorteen oo aad u fiican weliba. Maalintii ku xigtay oo wiilka la doortay, maalintii ku xigtay qolaa waxay tiri, "Ninkaas anaga madaxweyne noo ma ahano." Fiir, ninkaas annaga madaxweyne mabana ahaan dheheen bano, muxuu ugu ahayn ma garanayo. So dhalinyarada iska dhacsiinaysa waxaan run waaye kaga qof TikTok madaxweyne qof u ah ma jirto. TikTok adaa iskale. Qabiil qabiil dadka kuu sheegaya oo qabiil qabiil maalin walba isku keenaya, saaxiibaday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, koontigagaa la rabaa, lacagtaadaa la rabaa, in wax u dirtaa la rabaa, gifti baa la rabaa. Ha ka yeelin waxaas.
Madaxweyne, madaxweyne, ana hadda ku dhaha madaxweyne aan ku aqoon, maxaa madaxweyne u ah? Dowladda meesha ka jirta maxaa waay? Ilaahan kugu dhash, fiiri, qof ciyal Xamar wax lagama gadi karo. Waxaa lagu leeyahay qabiilkaa kaa difaac. Maxaa ku difaaca qabiilkayga ani? Fiiri sheekada madaxweyne, madaxweyne iyo waxaa arkaysaa nin dhan oo qabiil dhan caynaya, qabiil dhanaa la caynaa, marka loo qaadanaya qabiil dhanaa leeyahay laga babriya wala babriya. Waxaa leeyahay qabiilka cayn ilma adeeradaa waay. Koo kale uu diidaa marka, war wallaahi bilaahi tallaa wada cayn hayaa. War markaas koo usoo galaya wuxuu leeyahay qabiilka maxaa ku caynaysaa inaad difaacdo? Koo wuxuu leeyahay war wallaahi bilaahi tallaa degaan deg baan ka dhigahayaa. Koo kale oo imaanaya wuxuu leeyahay in adeer maxaan kuu samaynaa, waxaa arti dooro. Wuxuu leeyahay aniga waxaan rabaa saas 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 in lii sameeyo. Ilaahan kugu dhashay fiiraadi reebaadinimadaas fiiraadi. Ilaahan kugu dhashay reebaadinimadaas fiiraadi. Marka waxa aniga ugu yaabka badan waxay tahay qof reebaadiya hadduu yahay weligiis reebaadiyu noqona. Anoo hadda qabiilna ka hadlay, waxna ka hadla, soo gala kuna iskay daawanayso, laba kuna iskay daawanayso, waa iska baashaa. Qof walba wax wanaagu ka hadlaa, wax wanaag ka hadlaa. Laakiin nin la babaryayo, war qabiilka cayn may, wallahi waa gabayhayaa, wallahi gabay xalaal baan u qaadaya gabay. Markaas le walaal gabayga qaadan, haddaa qaada waa lagu soo caynaya gabaygii. Qof wala bari xule walaal macaan ha qaadan gabay, gabayga qaad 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 qaad, gabayga waa qaadan. Ilaahan kugu dhaashay fiiri, ani gabay isoo qaad, ani wallahi been ulaysa, wallahi ani gaali gabay isoo qaad. Gabay maxaa la dhahaa maanta dhan hadduu gabay yahay maxaan garanaa ani wax dhahay? Fiiri, waa la baryaa, war gabaygan maxaa u qaaday, waa lagu soo karbaashaya, wallahi billahi tala may. Wuxuu leeyahay ma jarteen, waa saan iyo saan, waa kibi kibi kibi. Qofka afkiisa qaada ka buuxo. Ilaahan kugu dhaarshay, ilaahan kugu dhaarshay, bal tinka baare qabiil dhan qof caynayo oo laga babaryayo ka war. Qabiil baa caynaya, inaad yaro cayn, inaad yaro gacaliyo, haddaa caydid waxa ilmaadeerada baa caynaysaa. War gabay, war qaadan gabay, qabiilkan ha qaadin, ha qaadin. War wallahi billahi tala waa qaadahaya. Waa la babaryaa maadan, muxuu babaryaa? Gabay ha qaadin. Ana ay xamar ay wayaa bara waxaa leeyahay niyo xirsi taajiro ku saab adeer. Waa la baryaa, waxaa leeyahay gabaygan ha qaadin, haddaa qaadid nin Hawiya nagu soo caynayo waana laga xadhayaa. Markaasuu leeyahay maya maya, wixii aan hayay hub ah oo dhan waa sii daynaya. Ani waa yaabana, ani waxaan leeyahay niyo gabaygan hadduu qofka la qaado ma dhimanaya qofkii? Qof kala barya waxaa leeyahay, xataa kuwa cayl Xamara waxay leeyihin niyo gabaygan maxaa waaya niyo saan khatartu ah. Ani waxaan dhahay saaxiibow gabayga sii badaaba, no sii daa gabayga aragnay, haddaaba ku fahmaba aniga iisi daa. Hobaalayey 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 hobaalayey. Ilaah baan ku dhaartay inaan been kuu sheegin. Aniga hobaalaya markaa maqlo waa cuntaa soo qaataano. Hobaalayey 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 hobaal. Aniga geljiraan ahaan jiray moogta. Haye, hobaalayey hobaalayey hobaal. Ani waa yaabanahay, war maxaa tahay hobaalayey aan haraynin? Anigoo geel jira abaan soo boodayoo geelii aan dabada ka taabtay, geelii intuu cararay buu adeerkay labada lugood ku dhuftay. Aniga waxaan leeyahay acuudu billaah, waxaan meel ka qarinaya saaxiibkay. Maanta dhan waxa laga baryaayay geela aanan waday ma laga baryaya? Haa, sii daa niyaho, sii daa gabaygaa, waaba kaa raadinaynaba, geela aa ordaya ka babaryaysa maa, sii daa. Wallaahi bilaahi tallaahi kii kaleto waxartaa u qaaday baan kuu soo sheegaya. Saaxiibow, TikTok waxaasaa yaallo. Ilaahay aan kugu dhaarshay, fiiri, gabay waxar loo qaaday aa lagula imaanaya, ninaa babaryaa, nin oday ah oo weyn ah babarya. Wuxuu leeyahay in adeero gacaliyo gabaygaan ha sii deynin, cidda waa dhidhimanaysaa. Anaa aabbayaa waxaan ku dhahay aabow maxaa waan dhahay gabaygan oo khatarta ah oo saan loo qaaday? Muxuu yidhi waagii hore hee gabayada waxaa waay khatar ay ahaan jireen, no waa la isku diri jiray. Sanadkee ka hadlaysaan dhah? Lixdameeyada iyo afartameeyada iyo hadda maxaa lagu jiraan dhaha aab? Wallahi waqti waa tagu yiri. Hadda gabay aan ku aqaanaan dhaha waa maya. Dadka wax iisoo qoray warkadaa inaad marka waxaan igu soo gala waxay tahay dhalinyaro dhegeysata. Aniga gabay haddaa maqashin qos iska qoslaba saaxiibkay. Ani hadda saan fiiri, Gabayaa sheegtaaye, waxaa iisoo dubtaa, waxaa arta iisoo dub, maxaa i galaani? Hobaalayay, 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 hobaay maanta soo dheh, ma kala jeclaani? Waa maya, ana cayaal Xamra ahno. Ma fahma gabi kula, maxaa fahma ani? Maxaa fahma ani gabi oo oday la dhahayo, odaygaasa odaygaan baxay, odaygaan baa dharbaaxa odaygaan ku dhuftay, odaygaan ku dharbaaxa ku dhuftay, wuu soo baxay, odayga dharbaaxa kaleto odaygaan ku dhuftay. Ah, ilahan kugu dhashay gawraday, wax lagu dagaalamay miya? Gabiga soo badiya saaxiibaday, soo badiya. Anyway saaxiibayaal, cayaal Xamar saan waaye. Gabayba markaa tirahda waa qaadayaa, maba la yaqaanaba no. Gabayga haddaa tirahda maanta waa qaadaa, maba lagu yaqaanaba no. Qof cayaal Xamara, cayaal reer Buulxubay ah, cayaal Madiine ah waxaa leedahay gabayaan qaadayaa, hal iyo babariyo an maa ku baryaa, maxaan kaa baryaa ani? Gabaya qaadayso maa 50 goday, 50 gobay keen, hobaaley hobay markaa tirahda kitaaraan kuu garaacaa no. Saaxiibaday, khayr buraaqaan ii rajeyna. Ana waa naga tegayaa, waa iska baashaalayaa. Wixii gabaya ha gabyaan, ayaga gabaygooda quseeya. Wixii maanta laga bilaabana waa soo gelayaa, waa wada baashaalaynaa, waa isla baashaalaynaa. Salaamu calaykum. Waxaa soo dhawaataan ii sheegayaa, bishii waxaa soo dhawaatay bishii 12aad saaxiibaday, waa bishii aan Xirsi Taajir waa ku salaamay, adeer macaan Ifiq waa ku salaamay. Bishii waxaa timaaday saaxiib aboorsadeeda inta soo dhigan lahaano. Xaaska way baxaysaa, carruurtay qaadaysaa, hooyaday u geynaysaa oo state kaleta degan. Ani halkaanaan kusoo jiraa 2 wiig oo waxaa jirta abow waa soo seexana, gymkaygaan soo aalamiiteena, intaan soo fadhiisana. Inta markaan soo fadhiisto balaayaan soo qaban doonaa, dhalinyaro la jamiinaan soo qaban doonaa, dhalinyaro kaletaan soo qaban doonaa, waa wada baashaali doonaa. Markaan baashaal, gabar waxaan ujeedaa Zaynab la yiraahdo, maamadaas eedaday waaye. Maamadaas long time waxay wadataa life ku dhigle legend, legend waa ku salaamay walaalkay. Life quute waa ku salaamay. Waxaa soo galay dadkii aan ugu jeclahay dadka saaxiib, wiilasha la yirahdo Life ku dhigle, Life quute. Dhalinyaradaas dhan waa dhalinyarada aniga aad ii support garayso, dhalinyarada fiidiyoyadeeda cirka geliso, dhalinyarada mar walbaba aj markay maqlaan aniga i wataan. Cayaal Xamar waaye, waa wataa. Cayaalkaasna waxaa waay cayaal Ilaahay subxaana watacaala ah. Shaakir waa ku salaamay buucaane oo Ilaahay subxaana watacaala uu karaameeye waay. 100 iyo wuxuu maraysaa 10 uu maraysaa, like uu marayaa. Waxaa ii soo haray reer Puntland ii soo haray, ilma adeeraday tolkayga ii soo haray, waan islaamay. Reer Somaliland sidoo kale waan islaamay. Reer waxaan islaamay, magaceeda muxuu ahaa, Soomaaliya oo dhan dadka degan, Jabuuti sidoo kale dad aad u jeclahay waan islaamay. Reer Kismaayo, Jubbaland sidoo kaleeto, maxaa la dhahaye, Hirshabelle maa la dhahaye sidoo kaleeto. Soomaaliya qabiil walba aad tahay waa ku wataa. Aniga qabiil wuxuu ii taraya malahan, qowmiyad iyo dadka Soomaalida as a whole dad aan wato waaye. Qabiil qofkii igu yaqaana ani saaxiib qabiil ma ihino. Qabiil igu taqaana ani eji igu taqaana qabiil, qabiilkayga waa ku faanaa, qabiilkayga laandheer aan ku dhahaa. Laakiin qof kale qabiilkiisa afaarihiisa ma gelaaye, caydiisa ma gelaaye. Oday gab wata haddaa arka, oday gabay haddaa arkan, dharbaaxan gobaygaaga dhufanaano. Waxaan dhahaa kita kita kita, gabaygaan ma naqaaniye, wuxuu ka Soomaaligaas maba garanayniba. Saaxiib screen quut waa ku wataa walaalkay qaaliga ii noolow. Life quute waa ku life ku dhigla waa kuu jeedaa. Dhalinyarada Diamond Abaa waa ku salaamay, Xawalula waa ku salaamay, waan ku wataa, follow isoo dheh. Bashar Xasan waa ku salaamay, Xaawo Maxamed waa ku Axmed waa ku salaamay. Dhalinyarada waan wada salaamay dhammaantiin. Xaaskayga u tagaya, waa iskala baashaalaya, kabi kabiya cayaara, heesaan u qaadaya, hees jecel aan u qaadaya, waxaan u qaadaya, maxaa dhahay, hees waa iga dhuntay, waa iga dhuntay heestino. Dama kuu quuriye dhinacaan kaagala tagaa, heestaas abu, heestaas waa jeclahay no. Dhuux dhuulo dhuuxu ma dhahay heestaa dhuuxu abu waa ku wataa heestaas. Heestaas abu macaa markaa maqlo aan jecel ugu degaano. Miiraan abuwistaankiyo heestaas dhuubo aan u daarnaa, haa abaa, dhuubaa la dhahaa, dhuubaan u daaraa abu macaan. Waxaa waa aniga dheelayo no. Waa maqlaya, koraan ka maqlaya, waa soo socotaa. Khayr barwaaqaan ii rajeynayaa. Miiraan Quraan waa ku salaamay baweys. Soma Jeceel sidoo kale abaayadiis waa ku salaamay. Diamond Lula waa ku salaamay. Bera Brimo waa ku salaamay. Life quota sidoo kaleeto. Miss Kusey Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Miskuusay maa la soo baxday ilahan kugu dhashay. Adiga le waa magacaas adiga isku baxsadaya, ani kuma dhinya. Kuusay, miskuusay, had ilaahan kugu dhashay Xalima Kuusay aan ka cabsanaynaa dhaho gabadha waxay la baxday Miskuusay. Uma abaay macaan waa ku salaamay walaashay qaaliga ah. Miraad waa ku salaamay, Xaawa Luulo sidoo kaleeto, Mariish waa ku salaamay, Sahro abaay macaan waa ku salaamay, Maxamed walaalkii qaaliga waa ku salaamay. Farta yaa kaa cuni kulahaa cayl xamar waaye qofkaas. Farta yaa kaa goostuu dhilaa hadduu cayl miyi ahaan lahaa. Cayl xamar waaye farta abu anoo yiriis iga dhuntay. Waxay iga dhuntay waxay tahay anoo Soomaali dhan waxaan arkay rag Soomaali ah oo maarata dhidhima rabo waa badbaadinaya no fartaa marka iga go'day. Intaas patriot ahay qof waxaa wadankiisa usoo dagaalama ahay fartaa saasay ku dhuntay no. Waa ujeedaa jikada say nadiif u tahay.